Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi, amaa bacd. Insha Allah, biidni illahi alkariim, waxaan walaalahey ku xiran channelka, insha Allah, waxaan rabaa inaan ogeysiiyo ogeysiis yar hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaan rabaa ogeysiiska wax kale ma ahan, waxaan bisha Ramadaan ayaan rabaa insha Allah inaan channelkan soo inuu channelka Ahlu Khayr soo gudbiyo oo walaalaha usoo gudbiyo qisooyin. Bisha Ramadaan ayaa waxaan rabnaa inaan xog ku saarno qisooyin insha Allah. Bilahan kale, bilihii hore, bishaan way noo fadli badan tahay insha Allah. Wuxuu kaloo rabaa channelkan inuu walaalaha usoo gudbiyo oo ka shaqeeyo bishan Ramadaan axkaamka ku saabsan, axkaamta ku saabsan iyo asilada, asilooyinka bisha Ramadaan, su-aalihii jawaabo, dhammaan wixii ku saabsan bisha Ramadaan ayuu rabaa inuu channelka insha Allah walaalaha usoo gudbiyo. Iyo intii dooneyso inay ka faa'iidaystaan way ka faa'iidaysan doonaan insha Allah, wayna ka faa'iidaysan karaan. Channelkan kusoo dhawaada. Wuxuu ahaay insha Allah biidnillahi alkariim, qisooyinkaas waxay bixi doonaan maalmo, waxay bixi doonaan isbuuciba 2 maalmood hadduu Ilaah yiraahdo. Isbuuci 2 maalmood ayay bixi doonaan qisooyinkan. Qisooyinkan waa qisooyin diini ah waayo, qisooyin diini ah oo ku saabsan bisha Ramadaan. Qisooyinkaas waa qisooyin diini ah, waxayna bixi doonaan bisha Ramadaan hadduu Ilaahay ka raali noqdo, biidni illaahi alkariim, na waafajiyo bishaan Ramadaan khayrkeeda oo Ilaahay na waafajiyo. Intaas ayaan rabaa inaan idinla wadaago insha Allahu tacaala. U diyaar garooba, la socod wanaagsan. Bishii Ramadaanna waxaan rajeyneynaa insha Allah markay noo bilaabato inaan bilaabano qisooyinkeena. Qisooyinkeena waxay soo galayaan 2 maalmood, isbuuciba 2 maalmood, biidni illaahi alkariim. Intaas ayaan rabay inaan idinla socodsiiyo, waana ku mahadsantihiin. Wajasaakum Allahu khayran wasala Allah.